Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. War degdeg oo haatan ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya dhammaanba xubnihii ka qayb galay shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho in la tilmaamay dhammaantood in looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in xilligani saaxiibada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ay u yeereen xubnahaasi iyo sidoo kale inay doonayaan halkaa inay si weyn kulan kula qaataan xubnaha shirka uga qayb galay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo SSC ayaa ka mid ah xubnaha ka qayb galaya shirka Xalane. Warahaatana laga helayo magaalada Muqdisho ayaana sheegaya inay saaxiibada Soomaaliya si weyn xilligani doonayaan inay ugu hordhigaan qorshayaal iyo sidoo kale go'aano kama dambaysa oo si weyn ay doonayaan inay u tusiyaan xubnahan iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga in la doonayo in farta laga saaro. Maxay tahay waxyaabaha lagala hadli doono iyo sidoo kale waxay filayaan xubnaha saaxiibada Soomaaliya xilligan inay si weyn xaalka dalka Soomaaliya ugu jirto, amnigiisa, xasiloonidiisa iyo sidoo kale doorasho loo dhanyahay intaba? Waan idin ayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Qodobka kale yaan diiradda saari doono xaflado waaweyn oo lagu dabaaldegayo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, ka qaybgelidda hoggaanka maamulkaasi shirka madasha ee xilligan aan loo dhammaynay magaalada Muqdisho ayaanu isagana si weyn u dul istaagi doonaa. Waxaana sidoo kale isla bidhaamin doonaa caqabadaha sida weyn xilligan ugu gudboon maamulka SSC Khaatumo. Maxay tahay qorshayaasha iyo sidoo kale faraha weli u laaban ee siyaasadeed madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee uu doonaya mar kale inuu ku ragaadiyo maamulka SSC Khaatumo? Iyana si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halka ay ku shaqeeyaan saaxiibada Soomaaliya, si guud looga yeeray xubnihii ka qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran ee fashilka ku dhammaaday ee magaalada Muqdisho laisku fahmi waayey qorshihiisa iyo sidoo kale arrimihiisuna uu ahaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo xisbi siyaasadeed isagu musharax u yahay oo weyn inuu dhisto ayaa la tilmaamaya inay noqotay xilligani inay si weyn xubnahaasi ee la tilmaamay dhammaantood in looga yeeray xerada Xalane. Saaxiibada Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay doonayaan inay kala hadlaan arrimo badan oo muhiima. Waxyaabaha sida weyn looga wada hadli doono ayaana lagu sheegay inay yihiin waxyaabo badan oo xilligani la tilmaamaya inay noqonayaan way si weyn uga soo horjeeda qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligan uu kala hadlay qaar ka mid a xubnaha maamul goboleedyada dalka. Saaxiibada Soomaaliya aad ayay uga caroodeen waxaa ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho, iyagoona ku tilmaamay inay ahaayeen waxyaabihii xilligan aan la filayn iyo sidoo kale caqabadihii hor yaallay dowladda federaalka ee Soomaaliya in xilligani gebi ahaan bandhaha laga qarsaday, madaxweyne Xasanna uu qaaday wadooyin kale iyo sidoo kale meelo xilligani marnaba aan munaasib ku ahayn in laga doodo arrimaha ayaana la tilmaamaya inay durbo keeneen, caddayn cadna u noqdeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay ka shaqaynayaan ay noqonayaan marka la fiiriyo kuwa si weyn usii kordhayay muddooyinkii ugu dambeysay, bannaankana keenayay arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo siyaasadaysan, muuqdayna inay noqdeen kuwo gebi ahaanba si weyn fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan u abuuray. Madaxweyne Xasan ayaa wararku tilmaamayaan inay muuqato in xilligana culayskii ugu weynaa iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa uu ka haysto siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Saaxiibada Soomaaliya ayaa shirkani hore u qalqaaliyey, waxayna si weyn ugala hadleen xubnahaasi inay si weyn uga shaqeeyaan arrimo la xidhiidha in madaxweynaha dowladda Soomaaliya gogol dhigo, iskugu yeero saamilida siyaasadda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay, inuu si weyn ogala hadlo waxyaaba badan oo ugu horreeya arrimaha xilligani ee doorasho loo dhan yahay oo ka dhacday gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo la filayay inay si weyn uga dhacaan gudaha Soomaaliya, balse dhammaan qorshahaasi ayaa la tilmaamaya inuu u muuqanayo xilligani midda fashilmay iyo sidoo kale mid gebi ahaanba qabsamidiisa gudaha Soomaaliya adkaatay. Xogta waxay intaasi ku daraysaa maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn xilligani uga carabaabay, sidoo kalena uu diiday inuu si toosa xilligani u qabto waxyaabihii looga wada hadlay shirka inna diiradda lagu saaro, ayaa dhanka kale xogta aynu helayno waxay sheegaysaa in si weyn ay u muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamayo inuu xilligani si weyn arrimaha taagan ay u noqdaan kuwa mira dhala iyo sidoo kale qorshayaashii ee xilligani ka taagnaa inay tahay qorshe badan oo la tilmaamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay ahayd waxyaabihii la filayey inuu si weyn shirka diiradda ugu saaro inuu ka weecday. Madaxweyne Xasan xisbi isagu dhisto, ololad isagu doorashada u sameeyo iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha xilligani diiradda lagu saaray shirka magaalada Muqdisho inay ahaayeen kuwa oloola u muuqday, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana qorshayaal kale isagu ku fushanayay. Balse shirkii madaxda saaxiibada Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho Ay u direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu qabto, gaar ahaan wakiilka dowladda Maraykanka, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Ma ahayn waxaa xilligani looga hadlay shirka magaalada Muqdisho la sheegay inuu kusoo gabagaboobay. Shirka magaalada Muqdisho iyagu waxay doonayeen in looga hadlo arrimaha doorasho loo dhan yahay, isfahan siyaasadda xilligani iyo kala aragtiduwanaanshaha gudaha Soomaaliya, dastuurka la isku diidan yahay iyo sidoo kale dhammaanba khilaafyada xooggan ee ka taagan gudaha Soomaaliya in lagu xalliyo. Balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dagaalka aan iraade lagula jiro kooxaha nabadda diidan. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa doorbiday intaasi inaan shirka looga hadlin, waxyaabo kale iyo sidoo kale dariiq cusub isagu inuu jeexdo, arrimahaas inay noqdaan kuwa xilligan isagu uu si weyn uga shaqeeyo, sidoo kale arrimahaas inay u noqdaan kuwa isagu xilligani dadaal u saaro. Balse waxaa muuqanaysa dhammaanba arrimahaasi inay xilligani noqonayaan kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu ku doonayo inuu isagu si toosa arrimihiisa u fushado, iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamayo inay saaxiibada Soomaaliya si weyn uga caroodeen tillaabooyin uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Balse waxaa maanta bannaanka timid inay saaxiibada Soomaaliya arrintaasi caro xoogan ay ka muujinayaan. Qaar ka mid ah saamilida siyaasadda iyagu ayay horay ayay uga hadleen, waxayna sheegeen dhammaanba waxyaabaha uu ka shaqeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya markaas weyna loo fiiriyo inay noqonayaan in nin xilligan ololo ku jira isagoo arrimo iyo sidoo kale dano uu gooni ah ka shaqaynayo. Ayna ku tilmaameen inuusan xilligani diiradda saarin dan Soomaaliyeed, una muuqanayo mid xilligani jub arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa, xaalado badanna ka jiray gudaha Soomaaliya, inay xilligani noqonayaan kuwa gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeeyo, inay tahay in diiradda la saaro wax kasta oo xilligani ka jiray gudaha Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya madaxweyne Xasan tiimkiisu xilligan shirka Xalane la filaya saacadaha soo socda inuu ka furmo inay noqonayso mid ay kala kulmi karaan wejigabax iyo sidoo kale fashil. Walow madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani cabsi badan uu ka qabo haddii uu arrimahaasi kala hadlo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu raadiyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, walow Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn, xilliganina ay doonayaan inay kala hadlaan arrimo badan, balse aysan doonayn arrimaha xilligani qorshayaasha muuqanaya inay si weyn ugala hadlaan iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Saciid Cabdullaahi Deni ayaana gebi ahaanba iska diiday, kuna tilmaamay waxa ka jira magaalada Muqdisho inay yihiin xilligani waxaan marnaba suurtagal ahayn. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Puntland oo ka hadlay shirka kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shirka kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho uu yahay mid fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan ka muuqanayo, iyagoona tilmaamay in shirkaasi gebi ahaanba uu meesha ka saaray waxyaabihii iyo sidoo kale rajadii muuqatay. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ay tilmaameen inay yihiin kuwa si weyn usoo gabagabaynaya arrimo badan iyo sidoo kale dalabad badan oo ay tilmaameen inay u muuqanayaan kuwa xilligani bannaanka keenaya dhammaanba waxyaabaha xilligani sida weyn u suurtageliyey arrimahaasi, dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo jiray iyo sidoo kale qorshayaal badan oo xilligani la tilmaamaya inay u muuqanayaan kuwa si weyn isdiidooyin xooggan uga taagayen gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay saameyn xooggan yeesheen. Isku soo duub, xaalka gudaha Soomaaliya waa mid si weyn ugu muuqda arrimo badan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeysay bannaanka yaala. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u nindheeya ayaana xilligani qaban doodaasi ka duwan. Doodda xilligan ay qabaan ayaana ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maadaama uu ku fashilmay hogaamintii isku hayntii siyaasadda gudaha, saamilayda siyaasadda, walow halkudhigii madaxweyne Xasan uu ku ololeeyey xilligii doorashada uu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidan heshiisla", maanta waxaa bannaanka taalla Soomaali iyadii kala tagtay, duni warkeed iska daayay. Khilaafka maanta Soomaaliya ka dhex jiro, xitaa dowladdii madaxweyne Farmaajo xilligii ay jirtay midka maanta jira ayaa ka daran. Madaxweyne Xasan sidaasoo ay tahay, mar kale waxuu rajo kasii qabaa inuu tosho xilligani arrimo la xidhiidha shaati doorasho iyo sidoo kale qorshayaal badan isagu uu gooniya aysan jirin cid xilligani uu taageeray iyo sidoo kale dalab midna uga helayo. Dhammaanba arrimahaasi marka laisku keenana waxay niyajab iyo sidoo kale fashil iyo wejigabax intaba ku ridayaan qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida kuwooda arrimaha siyaasadda xilligani sida weyn ugu foogan. Waxaa si weyn iskaga soo dabadhacaya siyaasiyiinta cambaaraynaya shirka magaalada Muqdisho, ku tilmaamaya mid xilligani hal tiim ay qabsadeen amaba nirade hal urur, suurtagalna aysan noqon karin hal xisbi aragti iyo sidoo kale qorshe xilligani dalka ay ka gaareen intaba inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaya falcelinta Jubbaland ee la xidhiidha shirka magaalada Muqdisho, oo ay ku tilmaamayaan inuu yahay mid xilligani caqabada ku ah dowladnimada iyo sidoo kale hannaanka dowladiska Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u taxliiliya waxay sheegayaan in la qabo cabsi weyn oo la xiriirta in dalka qaabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani xisbiga u dhisanayo, qaabka uu doonayo inuu ku ololeeyo iyo sidoo kale qorshaha isagu gadaali ka riixayo, marka la fiiriyo ay u muuqanayso in madaxweyne Xasanna dalkani fashil iyo sidoo kale wejigabax u horseedi doona, xaaladuna noqon doonto mid aad uga sii darta. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabeynayo, xaflado waaweyn oo lagu soo dhaweynayo maamulka SSC Khaatumo uu ka mid noqday maamulada dalka, shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdishona looga dhawaaqay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka, walow la tilmaamay weli in madaxweyne Xasan.
Halka uu ku xusay qodob ay fare u laaban tahay iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo in lagu yeeray hogaamiye laguna darin liiska madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshahan uu yahay mid uu xilligani doonayo inuu si toosa u marsado ee qorshayaal badan iyo sidoo kale duulaan iyo dagaal xilligani siyaasadaysan oo kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uu baaday SSC, balse dhanka kale ay muuqato inuusan madaxweynaha dowladda Soomaaliya marnaba daacadi ka ahayn aqoonsi SSC Khaatumo oo buuxa iyo sidoo kale maamulkaasi inuu noqdo maamul xilligani la jaanqaada maamulada kale ee dalka ka jira. Waxay soo kordha wararkeena dambe ayaanu diradda ku saari doonaa. Sida ayaamaana la kulantay dambe xiisan.